وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu zaka. Azakaatu fi lugati alcarab wa annamaau waziyaadatu walbarakatu wاtaطhiiru, macnayaashaasoo dhan way leedahay: kobaca, kororhka, barakada, daahirinta. Waxay sabab u tahay maalku inuu kordho oo uu kobco, uu barakoobo. Waa ka yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama dhinto. Iyo in allaha yurabi sadaqata. Waxaa kaloo ay sabab u tahay qofkii bixiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu kaga daahiriyo. Waa rukun ka mida arkaanta islaamka, si axaadiista aynu ku arki doono. Waajibnimadeedana waa la isku waafaqsan yahay. Zakaat lmaal alruknu athalith min arkaan alislaam. Wa icطaaءu juz'i min annisaabi ilaa mustaxiqihi, waa qeyb ka mida xoolihii nisaabka gaadhay, sakagoyska gaadhay, in la siiyo. Icطaau juz'in muqadar, waliba waa qeyb jaan go-an oo qadaran, ilaa mustaxiqihi, kii mutaystee xaqa u lahaa Ilaahay uu yihi siiya. Hadduu qofku sekada diido waajibnimadeeda oo uu dafiro, oo aanu ahayn qof islaamnimada ku cusub ama ku barbaaray dhul cilmiga iyo culimada ka fog, wuu gaaloobaya qofkaas. Hadduu waajibnimadeeda ogol yahay oo uu qirsan yahay, laakiin uu ku bakhaylo, uu bixin waayo, wuxuu noqonayaa qof dembaabay, laakiin diinta ka bixi maayo, sida axaadiidu ay tusinayso. Baabulxathi, boorintii buu baab yahay, calayhaa, zakada la isku booriyey, watashdiid iyo adkeyntii, fii mancihaa, diidmada bixinteeda la diido la adkeeyey. Can ibni Cabaasi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama lama bacatha, markuu diray Mucaada, Mucaad ibnu Jabal, ila alyamani, Yeman markuu u diray, qaala wuxuu uhi: inaka adigu Mucaadow taati waxaad u tegeysaa qowman dad, dadkaasoo min ahli lkitaab, ahlulkitaab ah. Ahlulkitaabku waa kuwa haysta kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo kutubtii la nasakhay ka mid ah, alyahuud waannasaara. Fadcuuhum, ugu yeedh, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, qirista la qiro mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, iyo wa anii, ugu yeedh, anigu rasuulullaahi inaan ahay, kii Ilaahay u waxyoodo u soo diray inuu fariinta Ilaahay dadka gaadhsiiyo. Fainhum ataacuuka, fain ataacuuka, hadday ku adeecaan, hum iyagu ataacuuka ay ku adeecaan, lidalika ilaa dalika, oo arrinkaasi ay kaa yeelaan, ay kaa ajiibaan, facalimhum, ogeysi, ana allaha Ilaahay iftarada calayhim inuu ku faral yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmi wa leylatin, habeen iyo maalin kasta. Fainhum fain ataacuuka, hadday ku ateecaan, hum iyagu ataacuuka ay ku yeelaan, lidaalika arrinka ay kaa yeelaan, faaclimhum, ogeysi oo u sheeg, ana allaha iftarada calayhim, ilahay inuu ku faral yeelay sadaqatan, sadaqa, tu'khadu, laga qaadayo, Min aghniyaa'ihim, kuwooda haysta xoolo saka goysa, oo faturaddu lagu celinayo o la siinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda. Fainhum aaacuuka, fain ataacuuka hadday ku yeelaan, hum iyagu ataacuuka ay ku yeelaan, lidaalika arrinkaas kaa yeelaan, fa iyaaka waxaan u kala digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa u qiimaha badan. Wattaqi iska ilaali dacwata almadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa, fainahu arrinku wuxuu yahay laysa baynahaa, ma ahaan dacwada dhexdeediiyo wa bayna Allahi ilaahay xijaabun waxteed ah, oo ilaahay bay subxaana wa tacaala gaadhaysaa, ilaahayna waa aqbalaya. Rawahu ljamaca. Waayo xadiidkan waxa uu tilmaamaya awala ihtimaamu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam bidacwati ila allah, rasuulku siduu xilka isaga saarayey dadka in ilaahay diintiisa loogu yeedho. Walihaada baa saxaabada culimada ah sida Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diri jiray dadka ducaatan wa mucalimiina wa qudaatan, iyagoo ah kuwa dadka diinta ugu yeedhaya, baraya oo aqoonta ay leeyihiin dadka gaadhsiinaya, qudaad oo garsoorayaala oo dadka kala xukumaaya. Waxaa kale oo laga faa'iideysanayaa qofku inuu fahmo dadka madcuwiinta xaalkooda, dadku doonaya inuu u yeedho xaalkooda inuu garto. Ee dadku isku mid maaha, isku axkaamna maaha, isku usluubna looma maro. Sidaasoo kale jawaabta ay bixinayaanna isku mid maaha. Waxaanay taasi ka mid tahay basiirada Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiirati ana waman itabacanii. Oo basiiradu waa basiiratu bima yadcuu ilayhi, qofku inuu garanayo wuxuu dadka ugu yeedhayo. Wakadalika albasiiratu bilmadcuwiin, dadku u yeedhayo laftooda waa inuu aragti saxa uu ka haysto. Kaa nebigu Mucaad wuxuu u sheegay qoladan u tegaya inay yihiin ahlulkitaab oo aanay la mid ahayn mushrikiinta juhaasha ah, oo yihiin dad kitaab hore haystay oo ahlu cilmi ah fi ljumla guud ahaan, oo sida loola hadlaya aanay la mid ahayn sida loola hadlayo kuwan sanam caabudka ah ee juhaasha ah, isla markaana ay haystaan shubahaad ay xaqa ku caaridayaan oo ay ka hor keenayaan, oo ay tahay iyada lafteeda in lagu sii talagalo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa waxaa dacwadda markaa laga bilaabayo laguna wadayo marnaba aan la joojinahayn inuu yahay addacwatu ila tawxiid, fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah wa anii rasuul llah. Riwaayad kalena ilaa an yuwaxidu allaha, ilaahay inay keliyeeyaan ugu yeedh, saasuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waayo tawxiidku waa aslu diin aladi laa yasixu bishayin gayrihi, shay aan tawxiid ahayn diintu kuma ansaxayso. Waxaa kaloo xadiidka culimada qaar u daliishadeen kufaartu inaanayn mukhaataban bifuruuci shariica, masalada usuul fiqiga lagu sheegay la isku khilaafsan yahi. Waxaa la isku waafaqsan yahay qofku wuxuu ku islaamayo gaalada in lagula hadlayo hadal ku wajahan inuu yahay. Furuucdana waxaa looga jeedaa qofku wuxuu ku islaamayo wixii dheeraadka ah. Gaalada ma lagula hadlay mise lagulama hadal? Xadiidka waxaa daliishaday culimada yihi waa hayru mukhaatabiin, lagulama hadal, waayo iimaanka oo qura in loogu yeedho ayuu xadiidku tilmaamay. Fainhum ataacuuka lidalika buu ihi faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Salaadu iyadu furuuc lislaam bay ka mid tahay marka halkan la joogo. Marka iimaankii laga helo un baa la yidhi ugu yeedh, fabaana markaa la isugu cadfo loo dhexaysiiyo. Ahlucilmiga yidhi maya, gaaladu waa mukhaatabuun bifuruuci shariica, Oo dembi iyo ciqaab dheeraadkaa kii gaalnimada ay ku mutaysteen bay ku mutaysanayaan ka tegista ay ka tegeen salaada iyo soomka iyo acmaasha lamidka ah. Waxay yidhaahdeen mafhuumu shardi baad deliishanaysaan, fain ataacuuka, mafhuumu shardigana xujanimadiisaabaa la isku khilaafsanya. Ta kale, hada tartiib fi dacwa walaa yastalzim atartiib fi lwujuub. Wax marka dadka loogu yeedhiyo see u kala horeynayaan ubuu xadiidku tilmaamaya, laakiin tilmaami maayo tartiib xagga waajibnimada ah, oo lama odrhanayo qofka salaadi kuma waajibayso ilaa uu la yimaado shahaadateynka. Nacam, wujuuba muaalaba kuma waajibayso, oo isagoo gaalon weli islaamin salaad tuka la odhan maayo, laakiin wujuuba mukhaaaba baa laga wujuuba mukhaaabatin wa mucaaqaba baa laga hadlaya. Salaadan waa aqiimu salaata ma soo gelayaa gaalku, oo ka tegista salaadana ma ku mutaysanaya ciqaab dheeraadkaa ciqaabku gaalnimada ku mutaystay. Marka tartiibku waa tartiib fi dacwa, watartiib fi dacwa laa yastalzim atartiib fi lwujuub, sida salaada iyo zakadaba oo iyagaba sidaad arkayso qaabkaasaa loo tartiibiyey. Oo hadday salaada kaa yeelaan, fainhum ataacuuka lidalika oo salaada ah, faaclim ana allaha iftarada calayhim sadaqaba ayaa nebigu calayh isalatu wasalaam u yihi. Marka miyaynu odhan karnaa qofka saka kuma waajibayso ilaa uu tukado? Maya. Tartiibtan waa xagga dacwada oo salaada iyo zakada salaada loo horsheegaya wayaan macnaheedu, ee maaha macnaheedu zaka kuma waajibayso ilaa uu salaada tukado. Macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday markuu nebigu yihi iftarada calayhim khamsa salawaati fi kuli yowmi waleyla, salaat lwitri inaanay waajib ahayn khilaafa lilxanafiya. Xanafiyadu le waa waajib, oo haddii ay waajib tahay salaada witrigu dee salaad lixaad bay noqon lahayd, ile habeen kasta iyadana waa la tukaday. Marka witrigu inaanu waajib ahayn amarada kusoo arooreyna istixbaab looga jeedo. Nabigu markuu leey awtiruu ya ahla alqur'aan faina allaha witru yuxibu lwitra, in amarkaas sunna inuu looga jeedo. Waxaa kaloo markaa xadiidkan ahlucilmigana ka hadlayaan fainahum ataacuuka lidalika, aacada halkan maxaa looga jeedaa? Ma iqraar iyo iltizaam baa looga jeedaa mise aaca bilficli baa looga jeedaa? Inay fuliyaan oo bimacnaa salaadii markay ogolaadaan ee inay waajib ku tahay ay qiraan, ma markaa sekada ugu yeedh baa macnuhu, mise waa markay tukadaanba bilficil, oo ilaa ay tukanayaan oo ficil ahaan u tukanayaan sekaa u tallaabin, yeedhmada sekada u tallaabin. Ixtimaal baa ku jira, labadaba waa aqbali karaa. Waxaana ahlucilmiga in badanoo ka mid ahay rajaxeenka hore baynama taacuuka in looga jeedo aqaruu biwujuubiha waltazamuu bificliha. Nabigu calayh isalaatu wasalaam sekadii sadaqa buu ku magacaabay. Taasina waxay tilmaamaysaa ereyga sadaqa tawaajibka iyo tusunaaba in la yidhaahdo. Qur-aankana zakada oo sadaqad lagu magacaabay waata kusoo aroortay, khud min amwaalihim sadaqata tutahirhum watuzakiihim biha. Riwaayaadka qaarkoodna zaka baa kuso aroray, iftarad calayhim zakata fi amwaalihim. Tu'khadu min aghniyaa'ihim, aghniyada waxaa looga jeedaa man malaka maala nisaaban, oo qof haysta xoolo saka goysa baa looga jeedaa haniga halkan. Walghaniyu fi kuli baabin bixasabihi, abwaabta fiqigee kala duwan haddii hani lagu sheego waxaa loo jeedaa alghaniyu fi hada albaab, ka hani a baabka marka la joogo. Tu'khaduda waxaa loo daliishaday inuu imaamku ama dowladdu dadka inay zakada ka qaadayso oo iyadoo ay qaybinayso, qofkii markaa bixin waayana xoog in lagaga qaadayo.
Tu'khadu waxaa laga qaadayaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Calaa fuqaraa'ihim taas waxaa daliishaday ahlucilmiga leh ahlu zakaaga sideedda ee suuratu tawba lagu sheegay in sekadii hadday wada joogaan la wada gaadhsiiyo, haddii kalena intooda joogto la wada gaadhsiiyo, inaanay waajib ahayn oo sinfi qura ama qolo qura la siin karo. Fuqaradoo qura ayuu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ahlucilmiga le maya, waa in la wada gaadhsiiyo. Waxay leeyihiin aayadda towbe ku jirtaa waxay caddaysay inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin, sideeddaa qolo inay iska leeyihiin. Marka sideeddii mid walba waa in ugu yaraan dee saddex qof oo kamid hadday hayru maxsuurin yihiin, waxaan la koobi karin, ugu yaraan saddex qof oo kamida waa in la gaadhsiiyo. Waxay kaga jawaabeen xadiidkan fuqarada lagu sheegay, waxay leeyihin likownihim alghaalib, dikru lfuqaraa jaa likownihim alghaalib, dadka sekada la siinaya iyaga ayaa u badan. Waayo karaa'im lamwaal iska ilaali buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, xoolahooda kuwa ka dhaqaaqaya, waana jamcu kariima, waa nafiisa, xoolahooda kuwa u qaalisan. Waxaana laga qaadanaya marka anahu laa yajuusu lilmusadiq akhdu khiyaari ilmaal, qofka sekada ururinaya uma banaana xoolaha kuwa u wanaagsane ka dhaqaaqaya inuu ka qaado. Zakada marka horeba waxaa loo waajibiyey limuwaasaati alfuqaraa, marka caawin iyo udhibrin iyo unaxariisasho fuqarada loo naxariisanayo. Mar hadday dee sidaaba tahay marka horeba munaasib noqon mayso in qofkii xoolaha lahaana gunta laga maro oo xoolihiisa kuwa ka dhaqaaqaya la idhahdo ken isha uu ku hayo. Wataqi dacwat almadluum wuxuu daliilu yahay hadalkaa nebigu calayh isalaatu wasalaam dulmiga noocyadiisa kala duwan oo dham inuu xaaraan yahay. Waxaana ku jirta ishaara ilaa ana akhda alkaraa'imi dulmun, tilmaamis rasuulku uu tilmaamayo xoolaha qofkii sekada soo ururinayay dowladdu u dirtay, dadkii sekada laga qaadayay xoolahooda u wanaagsan hadduu ka qaado iyagoon iyagu raalli ku noqon oo inay bixiyaan iyagu aan diyaar u ahayn, inay arrintaasi dulmi tahay buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam tilmaamaya. Laysa baynaha wa bayna allahi xijaab, ay laa yasrifuhaa saarifun walaa yamnacuhaa maanicun. Wax leexinaya oo inay ilaahay gaadho ka duwaya ama ka hor istaagaya ma jiraan. Walmaqsuud anahaa maqbuula, macnuhuna waxa weeye ducadiisu waa mid la aqbalaya qofkaa la dulmiyey, waa mudaro, waa qof dhibaataysan. Ilahina wuxu uhi aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu, xataa hadduu isagu yahay caasiyan fii nafsihi, mid caasiya, xataa low kaana kaafiran, xataa hadduu gaal yahay in la dulmiya ma banaano, dulmigu sidiisuu xaaraan u yahay. Haddii uu markaa ku habaaro habaarkiisu waa kugu dhacaya. Xadiidka Abi Hureyre Axmed uu wariyey xasankana waxaa ku timi dacwat lmadluumi mustajaaba, qofka la dulmiyey habaarkiisa waa la aqbalayaa, wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsihi, xataa hadduu yahay qof dembi fala ah dembigiisu isaga ayuu saaran yahay, adigu inaad dulmido kuma banaana, haddaad dulmiyadu ku habaaran habaarkaasuu kugu dhacaya. Wuxu uhi musanifku raximah llah xadiidkan dabadi waqad ixtaja bi, waxaa daliishaday xadiidkan, waqad ixtuja bi xadiidka waxaa loo daliishaday calaa wujuubi sarfi zakaati, zakadii in la bixiyo inay waajib tahay fii belediha lagu bixiyo, beledkii waxa weeyaan xooluhu ay joogeen. Waishtiraai islaami lfaqiiri baa loo daliishaday faqiirka zakada la siinaya inuu muslim noqdo oo gaal lama siinaayo. Watuukhadu min aghniyaahim, damiirku muslimiintu u noqonaya, waturaddu calaa fuqaraa'ihimna muslimiintu u noqonaya. Marka faqiir hani muslima baa laga qaadaya, faqiir muslimana waa la siinaya. Wa annaha tajibu fi maali difli اlghaniy, waxaa kaloo loo daliishaday ilmaha yar ee qaan gaadhin laakiin haysta xoolo saka goysa, xoolihiisa inay saka ku waajibayso.
Camala bicumuumihi, camalfal xadiidka cumuumkiisa lagu camalfalayo inuu xadiid guud oo hani oo dhan ka hadlaaya awgeed baa sidaa loo yidhi. Kama tusrafu fiihi maca alfaqr, sida ilmaha yar loo siinayo haddii uu yahay faqiir, oo aanay shardi ahayn qofka la siinayo inuu qaangaadh noqdo. Marka tu'khadu min aghniyaa'ihim, aghniyadu waayo waa kulu man malaka maala nisaaban. Marka ayaa soo gelaya qofkii waala ee lahaa xoolo markaa sakagoysa, iyo kii yaraa een qaan gaadhin ee lahaa xoolo sakagoysa. Waa xadiidkan loo daliishaday labadaaba inay isaga ku waajibayso. Wakadalika cumuumka adilada kale oo baabu zaka markaad u fiirsato shareecadu maalka eegta oo ma ay eegin qofka maalka leh iyo xaaladiisa. Mar haddii maalkii uu nisaab noqdo sakagoys, maal sakawiyana uu yahay, sakagoysna uu yahay, sanad sekana uu dhammaado, sekadii waa laga qaaday iyadoon la eegin yaa leh, qof waalan baa le, ma mid miyir qabaale, ma mid yar baale, ma mid weyn baa leh. Waana sida ay saxaabadu adilada caamka ay ka fahmeen, oo qofka agoonka in xoolihiisa seke laga bixinayo saxaabo badan bay ka ansaxday, Cumar ibn Khadaab iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo Jaabir ibn Cabdillaahi iyo Anas iyo Caaisha iyo radia allahu canhu iyo kuwo kaloo badan. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday dowladdu inay dirayso dad sekada soo ururiya. Sucaat baa la idhahdaa, musadiqiinna waa la idhahdaa, caamiliinana waa la idhahdaa, suu qur-aankuba ku sheegay walcaamiliina caleyha. Wakadalika waxaa xadiidka loo daliishaday qabuulu khabari lwaaxid wujuub alcamali bihi, warka uu qof quro looga qaateeni sido caqiide iyo camal wuxuu ku saabsan yahayba in la aqbalayo oo in lagu camal falaana ay waajib tahay. Waayo Mucaadun buu nebigu calayh isalaatu wasalaam u diray Yamanta waqooyi. Warkaa weyne caqiide iyo camalba ku saabsanna waa xambaarsanaa. Haddii markaa khabarka aaxaadka ahi aanu xujo ahayn guud ahaan ama masaaisha caqiidada aanu xujo ahayn, rasuulku kuma kaaftoomeen inuu Mucaad oo quro diro, cid kale ayuu raacin lahaa. Xadiidka waxaa loo eegayaa un mutawaatir ha noqdo sanadadiisu ay badan yihiin, ama aaxaad sanadadiisu ay yar yihiin, ama mid quraba uu yahay, shuruuddii sixadun baa laga eegayaa, ma ansaxay mise ma ansixin. Sidaas ayaanay ku camalfali jireen saxaabada iyo man jaءa bacdahum min ahli alcilmi walkhayr, xata jaءa ahlu albidac aladiina jaa'uu bihadihi albidca, ilaa ay yimaadeen ahlulbidca la yimi bidcada odhanaysa xadiidkii waxaa loo qaybinaya mutawaatir iyo aaxaad. Aaxaadkii markaa xujo maba aha, amaba se masaaisha camalkunbuu xujo iyo daliil u yahay, ee masaaisha caqiidada xujo iyo daliil uma aha. Waxaa kale oo xadiidkan loo daliishaday ana almaala ida talifa qabla atamakun min aladaa saqatat zakaat lidaafati sadaqati ila lmaal. Xoolihii hadday baaba-aan iyadoo weli sekada bixinteedii aanay suurtoobin oo ciddii la siin lahaaba man la helin, ama qofku maalkiisiibuu kusii socdaa weli maba gaadhinba, marka waanay baaba-een in qofka aan seke lagu lahayn, waayo sekadii maalka ayaa loo tiiriyey. An allaha iftarada calayhim zakata fi amwaalihim wa xaqu lmaal. Waxay culimada qaarkood su-aal iska weydiiyeen xadiidkan maxaa loogu sheegi waayey soomkii iyo xajkii iyo maxaa loogu sheegi waayey? Lamana odhan karo markaa faral ma ahayn soomka iyo xajku. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu nebigu alayh isalaatu wasalaam sanadkii 10aad buu diray qabla xaji nabiyi alayh isalaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku sheegay fi kitaabi almaghaazi. Marka wakti dambaaba la dirayba oo soomka iyo xajkuba ay faral ahaayeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ruwaadda qaarkood baa iska soo gaabsaday, xadiidka waaba ku xusnaayeen soomka iyo xajka laftooda. Ibnu Salaax ayaa ka mida culimada sidaas yidhaahda. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahdeen sida Kirmani oo kale, ihtimaamu shaarici bisalaati wazakaati akthar, lihada kurira fi lqur'aan. Shaaricu ihtimaamka Xil iska saarka ama qiimeynta uu qiimeeyey salaada iyo zakada ayaa ka weyn ta soomka iyo xajka. Walihaada bay qur-aanka kusoo noqnoqdeen soomka, salaada iyo zakadu in ka badan inta lagu sheegay soomka iyo xajka. Waxaa kaloo lagaga jawaabo o la yidhi marka la doonayo arkaan lislaam in la caddeeyo dee waa la wada sheegaa, sida xadiidka Ibnu Cumar lagu wada sheegay bunya alislaamu calaa khamsin. Laakiin marka laga hadlayo in qofkii in islaamnimada loogu yeedho saddex baa lagu kaaftoomaa: shahaadateynka, salaada iyo zakada. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa wa anii rasuul llah wayuqiimu salaata wayuutu zaka. Soom iyo xajtoona lama sheegin cinda dacwati ila alislaam. Iyo fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zaka fakhalluu sabiilahum. Waxaana aayaddaasi ay soo degtay iyada oo soomka iyo xajku ay fara lahaayeen. Marka arkaantii oo dhan la rabo in la caddeeyo waa la wada sheegaa, sida xadiidka Ibnu Cumar ku xusan iyo xadiidkii waxa weeyaan Cumar qisadii Jibriil mal islaam uu weydiiyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam, yuhi an tashhad an laa ilaha illa allah ana Maxameda rasuul lah watuqiimu asalaa watu'ti zakaa watusuuma ramadaan wataxuja albeyt. Markase qofka diintiiba loogu yeedhayo gaal uu yahay waxaa lagu kaaftooma shahaadateynka, salaada iyo zakada. Xadiidkana waa fi hada albaab, fi baabi dacwati ila alislaam. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku kaaftoomay shahaadateynkii, salaadii iyo zakadii. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam maa min saaxibi kanzin, ma jiro qof haysta kanzi. Kanzigu markaa macaani buu leeyahy. Macaanidiisa waxaa ka mid ah shay kasta oo urursan oo isdul yaalla, ama dhulka hoostiisa ha yaalla ama dushiisa ha yaallay, kanzi waa la dhaha. Laakiin qur'aanka iyo sunnaha marka kanzi lagu sheego, waxaa culimada badankoodu ay yidhaahdeen waa kulu maalin oo wajabat fiihi sadaqa aw zakaa oo falam tuadda zakaatu, xoolo kastoo zaka ay ku waajibtay oon sakadoodii la bixin baa kanzi la yidhahdaa. Laakiin kansiga halkan waxaa looga jeedaa sida uu fasirayo ama xadiid qeybsi dambe ay fasirayso, dahabkii iyo fidadii sakagoyska ahaa baa looga jeedaa, oo laa yu-addi aan bixin zakaatahu zakadiisa ilaa haddii uu jirana uxmiya waa la kululeeyaa caleyhi, isagaa loo kululeeyaa, fii naari jahanama baa loogu kululeeyaa inta madanayaal laga dhigo. Fa yujcal waxaa laga yeelaa safaa'ixa madanayaal, fatukwaa biha waxaa lagu gubaa jambaahu labadiisa dhinac iyo wajabhatahu salaantiisa, iyo sida aayadda lagu sheegay wajabiinahu. Ilaa goormaa lagu wadaa gubista noocaasa? Xataa yaxkum allahu, ilaa ilahay uu kala xukumiya beyna cibaadi addoomihiisa wa yowma alqiyaama, intaan janno iyo naar dadka loo kala dirin ayaa ciqaabkaa lagu wadaa. Oo dadka qaarkood baa lagu ciqaabaya fii carasaati alqiyaama, garoonada qiyaame. Xataa yaxkum allahu, ilaa ilahay uu kala xukumo beyna cibaadi addoomihiisa fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaru qadarkiisa iyo dherarkiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sanadood. Uma intaa dabadeed yuraa waxaa la arkaa sabiilu waddadiisi, ima ila aljanati, ima an yakuuna sabiil wuxuu udhexeeya inay waddadiisu noqoto ila aljana mid jannada gaadhsiinaysa, wa ima an yakuuna sabiilu iyo inuu jidkiisu noqdo ila annaar, ay sabiilana yuusilu ila annaar, wadda naarta gaadhsiinaysa. Wamaa min saaxibi ibilin, ma jiro qof geel leh oo laa yu-addi zakaataha aan sekada ka bixin Ilaa hadduu jirana buixa waa la goglaa isaga, ay huwa lahaa geelaa loo goglaa, biqaacin baa loo goglaa, meel siman oo dhulka ka mid a ayaa la goglaa oo qarqarin bankaa siman oo mustawi min alardi un oo way isku macno dhow yihiin qaac iyo qarqar. Ka awfari maa kaanat, iyadoo ah ka awfari maa kaanat markii ay ugu badnayd siday ahayd. Tastanu calayhi, yani iyadoo neef aanu ka maqnayn oo dhan, tastanu caleyhi way ku tumataa, geeli baa ku tumanaya. Kulamaa madaa, mar kastoo uu socdo caleyhi dushiisa ukhraha ka u dambeeya mar kastuu dhaafo, ruddat caleyhi waxaa lagu soo celiyaa awaluha, neefkii u horeeyey, oo haddana tumashadii geeluu ku tumanayay baa dib u soo noqota. Xataa yaxkum allahu, ilaa ilaahay uu kala xukumo beyna cibaadihi fii yowmin maalin dhexdii kaana miqdaaru qadarkiisu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sannadood. Uma yuraa waa la arkaa sabiilu wadadiisii, ima ila ljana, ima an yakuuna noqdo sabiilu muusil mid gaadhsiinaya ila aljanna, wa ima ila annaar. Wamaa min saaxibi khanamin ma jiro mid ari leh oo laa yuaddi aan bixin zakaataha, ilaa hadduu jirana buixa lahaa, buixa waa la goglaa huwa isaga lahaa. Oo baxigu waa maxay? Alilqaac cala alwajhi weeyi, se ahlu luga ay yidhaahdaan. Laakiin halkan laguma fasiri karo, waayo riwaayadda Bukhaari waxaa ku timi takhbutu wajhahu biakhfaafiha, markaa inuu dhabarka u jiifo oo wejigiisa xagga sare uu soo jeedo oo wejiga xoolihii ay kaga istaagayaan baa riwaayaddaasi ay caddaysay. Marka waa la goglaa un baa looga jeeda, waa la jiifiyaa un. Qaabka loo jiifinayaana waa in dhabarka loo jiifiyo, wejigiisa xagga sare uu soo jeesto. Biqaacin baa loo goglaa meel bannaan oo qarqarin siman, ka awfari maa kaanat, iyadoo ah maalintii ay u badnayd siday ahayd. Fatata'uhu way ku istaagtaayo biadlaafihaa, raafaheeday ku joojisaa. Wa tantaxuhu waxay ku hirdidaa biquruunihaa, geesaheeda. Laysa fiiha iyadoo aanu ku jirin maalinkaa caqsaau, iyadoo aanu ku jirin mid waxa weeyaan gees laaban, to geeskeedu xagga dambe u laabiyay baa caqsaa la idhahdaa. Mid gees laaban iyadoo aanu ku jirin, geesahoodu saasay usoo wada taagan yihin, markaasay ku mudayaan. Walaa jalxaau mid seenye ahina aanay ku jirin, neef seenye oo bilaa geesiyena kuma jiro. Geesuu adhigii wada leeyahay, geesihiisuna geese xagga dambe u jeeda maaha, waa qoroofoo xagga hore usoo wada jeedaan. Kulamaa madaa mar kasta oo uu dhaafo caleyhi isaga ukhraha neefka u dambeeya, ruddat caleyh waxaa lagu soo celiyaa, ama intoodii u dambeysay markay dhaafaa, ruddat caleyh waxaa lagu soo celiyaa uulaha, intii u horreysay. Saasay ugu noqnoqonayaan, saasay u wada dul marayaan, neef walibana geesuu ku mudaya, haddana waa lasoo laabaya, neefkii u horreeyey baa lagu soo celinaya. Xataa yaxkum allahu, ilaa ilahay uu kala xukumo beyna cibaadihi fii yowmin maalin dhexdii kaana waaday miqdaaru 50,000 sana, kunkaa sanadoodoo mima 50,000 kuna sanadoodoo mima tacuduun sanadada tirsataan oo kale ah. Uma yuraa sabiilu ima ila aljanati wa ima ila annaar. Qaaluu waxay yidhaahdeen alkhaylu ya rasuula allah, fardihii maa baaluhaa, arrinkeedu waa maxay ya rasuula allah, manaa xukunkeedu muxuu yahay? Qaala wuxu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam alkhaylu fardaha fii nawaasiha alkhayru fii nawaasiha foodaheeda alkhayru khayrkiibaa macquudun mid lagu guntaya, sida riwaayaadka qaarkood ku cadba. Aw qaala ama wuxuu ihi alkhaylu fardii macquudun waa la guntay fii nawaasiha foodeeda waxaa lagu guntay alkhayru khayrkii baa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaama. Macnaa farduhu waa wax nafci badan, ilaa yowmi alqiyaamana nafci waa leeyihiin.
Khayrkana sabab bay u noqdaan. De waa gaadiidka jihaadka lagu galo, gaadiidka u fiican weeye. Ilaa yowmi alqiyaamana ilaa qurbi alqiyaama baa looga jeeda, ilaa qiyaamo uu soo dhowaanayo. Alkhaylu farduu halaathatu waa saddex nooc. Marka la eego dadka haystaa waxay ka faa'iidaan. Hiya iyadu lirajuli nin ajrun ajar bay u tahy, oo nin baa fardalo fardaa ajar ka faa'iida. Walirajuli nina sitrun asturaad bay u tahay oo dadka baryadoodu kaga maarmaa. Walirajuli nina wisrun dembi bay u tahay. Fa ama alatii tii miyaa hiya iyadu lahu isaga ajrun ajar u ah. Riwaayadda Muslim faama aladii hiya lahu ajrun, nusakha Muslim ayay qaar sidana ku qoran tahay, lakiin waxaa ka fiican sida nusakha kale ku qoran oo ah faama aladii kii miyaa hiya iyadu lahu isaga ajrun ajar ay u tahay, kay ajar u tahay miyaa. Farajulu ninkii weyan yatakhiduha fardaha yeelanayay ee samaysanayey fii sabiili illaah si uu ugu jihaaday, liyujaahidaha fii sabiili illah, wuxuu u samaystayba waa jihaad. Wayacuduhaa u diyaarinayay fardaha lahu ay fii sabiili illaahida oo jihaadkaa u diyaarinayay. Falaa tugayibu ma maqnaysiiso shay-an shay fii butuuniha, caloosheeda shay kuma rido oo shay ma cunto, ilaa hadday cuntona kataba allaahu ilaahay waa qoraa lahu isaga ajran buu u qoraa. Wax alaala waxay cuntaa ajar looga qoraa, ila niyo fiican buu fardahaasi u diyaarsaday. Walow racaaha haddii uu daajiyo fii marjin, hadduu daajiyo kob, famaa akalat ma cunto min shayin shay kobtaa kama cunto, ilaa hadday cuntona kataba allahu ilahay waa qoraa lahu isaga biha sababteeda ajran buu u qoraa. Walow saqaaha hadduu waraabiyo min nahrin webi hadduu ka waraabiyo ama ceelba, kaana lahu waxaa u sugnaaday bikulli qatratin dhibic kasta tugayibuhaa ay geliso fii butuuni caloosheeda ajrun baa ugu sugnaada. Biyaha ay cabtay dhibic kastoo ka mida ajar baa looga qoraa. Xataa dakara ilaa uu sheegay alajra ajarkii fii abwaaliha ku jiray kaadideediiyo wa arwaahiha saaladeedi. Macnaa mar kasta oo ay kaadido ama ay saalaysana ajar baa loo qoraa. Walow istanat haddii ay orodo fardii hadday ordaan sharafan taag aw sharafayni ama laba taag, asharaf waa alcaali min alard. Waxaa kaloo la sharafan waxaa looga jeeda halkan hal orod. Kutiba lahu waa loo qoraa bikulli khaطwatin tallaabo kasta oo takhtuuha ay tallaabayso ajrun baa loo qoraa. Tallaabo kastoo ay tallaabayso sababteeda ajrun baa loo qoraa. Wa ama aladii kii miyaa hiya khaylku farduhu lahu isaga sitrun ay u tahay, farajulu ninkii weeyaan yatakhiduhaa fardaha samaysanayey takaruman u samaysanayey, yacanaa inuu ku naftiisa uu ku sharfo oo dee nin farasla oo meeshuu doonaya ku gaari karo oo danihiisa ku qabsan karo oo dadka kaga maarmi kara, iyo watajamulan isqurxin. Walaa yansa aan ilaabahayna xaqa duhuurihaa dhabarkeeda xaqa lagu leeyahay wa butuuniha caloosheeda fii cusrihaa marka arrinkeedu adag yahay wa yusrihaa markuu arrinkeedu fudud yahay uu sahlan yahayba. Marka kaa waxay u tahay yaani qofkii dee gaadiid qaad uga baahda ama inuu qaadaba u baahda dee u qaadaya xaqa dhabarkeeda lagu leeyahna waa kaas. Wa ama alatii tii miyaa hiya iyadu caleyhi isaga dushiisa wisrun dembi ku ah, faladii kii waan yatakhiduhaa fardaha samaysanayey asharan buu u samaystay fardaha, yaani wuxuu u samaystay xadgudub iyo wa bataran ayuu u samaystay kibir, wa badakhan buu u samaystay waa la macnaa un, wa riyaaa annaas dadka istusitaankooda u samaystay. Fadalikaas aladii kii weyan hiya Farduu caleyhi dushiisa wisrun dembi ay ku tahay. Marka niyada qofku uu fardaha u dhaqday ayaa inuu ajar ka helo iyo inuu iskaga asturnaado ajarna aanu ka helin, dembina aan looga qorin, iyo in dembi looga qoro sababu noqonaysa. Siduu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imriin ma nawa. Iyo ashyaadii mubaaxayd haddii niyo fiican la raaciyo oo ah in loo adeegsado wejiyada khayrka, in qofka ajar looga qorayo bisababi hadihi niya, niyadaas sababteeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen falxumuru dameerihii yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, ay maa xukmaha maa baalo, arrinkeedu muxuu yahay? Qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa anzala allahu, ilaahay ma soo dejin, calaya anigayguma soo dejin, fiiha ay fii shaniha, arrinka dameeraha, shay-an wax ka hadlaaya, ilaa hadihi alaayata, aayaddan mooyaane, aljaamicata ee macnaha ballaadhan, ee alfaadata ee wax lamidihi uu yar yahay, ee alqaliilatu nadiir, wax lamidii uu yar yahay xagga cumuumka. Aljaamicana yani almutanaawila likuli khayri wamacruuf. Faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati shara yara. Wax dameere ka hadlaya aayaddaasaa laygu soo dejiyey buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Aayaddanna dee dameeri si gaara uga hadli mayso, laakiin sidaa nebigu uu sheegay waa aayad caam aho, qofka khayr sameeyaana haba yaraadee waa arki doonaa, qofka shar sameeyaana haba yaraadee waa arki doonaa, abaalmarintiisana waa la kulmi doonaa. Marka dameeri qofka khayr ku sameeya dee khayrka aayaddu ay sheegtay buu soo gelaya, qofka shar ku sameeyaana sharkaasi sharka aayaddu ay sheegtay ayuunbuu soo gelaya. Waxaa la mida markaa dee gaadiidkii kale, sida gawaadhidii iyo diyaaradihii iyo waxaasoo dhami aayaddan cumuumkeeday soo gelayaan. Qofka gaadhigiisa khayr ku sameeyaana khayrkaa waa arki doonaa yowma alqiyaama, ka shar ku sameeyaana sharkaa waa la kulmi doonaa, waa arki doonaa. Macnuhu waa sidaa. Oo dee sidaynu sheegnay dameeraha kuma gaare, waa aaya caama sida nebiguba alayh isalatu wasalaam uu sheegay. Qaala musanif raximah llahu, fiihi daliilun baa ku sugan, daliil tusinaya ana taarika zaka, qofka sekada bixin waayey, laa yuqtacu lahu inaan loo jar ahayn binaari, naaran la odhanay naar buu gelaya. Oo ay dhici karto in Ilaahay subxana watacaala uu u dhaafo oo janno u geliyo, ama cadaabka loogu joojiyo intaa ku dhacday garoomada qiyaame isagoo joogo. Wa akhiru xadiidka akhirkiisuna daliil wuxuu daliilu yahay fi ihbaat alcumuum buu ihi, daliilka caamkaa xujanimadiisa sugista la sugo. Oo kutubta usuul fiqiga marka la joogo xadiidkani wuxuu ka mid yahay gaar ahaan intiisa dambe min adilati xujiyati alcaam, daliilka caamka aayad ha noqdo xadiid ha noqdo inuu xujo yihi, oo fardi kasta oo kamida afraadda caamka hoos imanaysa in loo daliishan karo. Khayr oo dhan wax allaala wixii magacaa khayr hoos imanaya aayaddan loo daliishanaya, iyo wax allaala waxa magaca shar hoos imanaya loo daliishanaya. Walihada nebigu calayh isalaatu wasalaam dameeraha markii la weydiiyey daliil kale oo iyaga si gaara uga hadlaaya dadka dhaqday iyo waxay kala kulmayaan mar haddaanu haynin, muxuu u daliishaday dameeraha? Aayaddan guud. Hada daliil cala xujiyati alcaam, faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati shara yara. Taariku zakaa, qofka aan zakada bixine bixinteedii bakhayltinimo uga tegey, lama odrhanayo hadduu saa ku dhintay isagoon toobadkeena ilowba ilow naar buu gelaya. Arrinkiisu ilaahay buu yaalla, wuxuu soo hoosgelayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii aan gaalnimo ahayn cidda ku dhimata ilaahay kuu doono u dhaafaa, kuu doono ku ciqaabaa. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi uma yuraa sabiilu ima ila aljanati wa ima ila annaar. Waana daliil xoog badan oo tusinaya ana alcabda laa yakfuru bitarki zakaati buklan, addoonku inaanu ku gaaloobahayn sakadoo bakhayltinimo awgeed uu bixin waayey, lannahu low kaana yakfuru bihada lama kaana lahu sabiilu ila aljanna. Haddii sekada uu bixin waayey bakhayltinimo awgeed uu bixin waayey qofku uu ku gaaloobayo, dee aakhiro uma taaleen waddo uu janno u maraa. Xadiidkuna wuxuu leeyahay ima uma yuraa sabiiluhu ima ila aljanna wa ima ila annaar, saas ayuu yihi xadiidku.
Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay saynu tilmaanay dadka qaarkood in lagu ciqaabayo carasaat alqiyaama, garoonada qiyaame, oo banaankaasi ayaa la goglayaa. Ila janno iyo naar weli qofkii maba gaadhin, oo waa tan marka ciqaabkaasi uu ku dhaco kadib kii dahab iyo fida haystee sekada ka bixin waayey madanayaal inta looga dhigo oo naarta loo geliyo lagu gubo, intaa dabadeed buu janno gelaya ama naar. Kii xoolaha haystay geel iyo ari iyo ee sekada ka bixin waayena inta isaga laftiisa la goglo la jiifiyo, xoolihiisu ay ku tuntaan, kuwii geesaha lahaana ay hirdiyaan, intaa dabadeed buu janno ama naar midun gelaya. Marka waa ciqaab ka horeeya ciqaabkani ciqaabkii naarta mid ka horeeya wey, oo ka dhacaya carasaat alqiyaama, garoonada qiyaame ayuu ka dhacaya. Wuxuu xadiidku daliilu yahay dahabka iyo fidada inay seka ku waajibtay, kadalika geelu inuu ka mid yahay xoolaha ay sekadu ku waajibtay, adhiguna inuu ka mid yahay xoolaha ay sekadu ku waajibtay. Mana aha macnuhu inta xadiidkan lagu sheegay ayuunbay seka ku waajibtay, oo xoolo kale waxaa jira seka ay ku waajibtay oo lagu sheegay axaadiid kale lagu sheegay. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliilu yahay farduhu qiimaha ay leeyihiin iyo inay yihiin gaadiidkii jihaadka. Horena waa u ahaayeen, qiyaamaha hortiina gaadiidkii jihaadka iyagunbaa noqon doona, sida axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ku cad. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka aakhiru zamaanka dagaalamaya inta aanu dajaal soo bixin inay farda wataan, farda ay ku dagaalamayaan, taasoo macnaheedu yahay in loo noqon doono gaadiidka asalka ahaa oo ah fardaha. Marka dadka muslimiinta ahi fardaha waa inay dhaqdaan, saasoo kale fardaha waa in lagu tababarto. Ilahi subxana wa tacala waa ka yihi waaciduu lahu ma istatactum min quwa wamin ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum. Ilaa imikadaa aynu joogno ayaa meelaha qaarkood oo gaadiidkan kale ee birtay aanu marahayn ay iyagu mari karaan. Maxaad u malaynaysaa marka gaadiidkan uu meesha ka baxo? Gaadiidka ugu fiican bay noqonayaan farduhu. Gaadiidka ugu fiican inay yihiinna waxaa tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka khaniimo la helo ninkii faras watay saddex qori buu qaadanaya, haniimadii uu ka helaya, laba qori oo faraskaa iyo qori isagu uu leeyahy, halka ninkii markaa lugta ahaa uu qaadanayo hal qori un oo lafihiisa u qaato. Ciyaaro badan baa la ciyaaraa, laakiin ciyaartan u arkay inay tahay ciyaarta ugu fiican ama tartamada la qabto tartanka ugu fiican ee beledkeennan waddankeennan ka dhacay wuxuu ahaa tartankii fardaha. Hadi axsanu musaabaqa, waayo waa tartan uu nebigu calayh isalaatu wasalaam sameeyey. Saabaqa anabiyu calayhi salaatu wasalaam bayna alkhayl, se Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Fardihii buu tartansiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo fardaha markaa in la tartansiiyo oo ragga ay ku tartamaan waa min alisticdaad liljihaad, u diyaargarowgii jihaadkay ka mid tahay sida aayadda qur-aanka ay tilmaantay. Waa wax shareecadu ay dhiiri gelinayso, maaha lahwi, maaha madmuuma oo shareecadu waxa weeyaan ay dhaleecaysay. Marka waa arrimaha mudan in aada loo dhiiri geliyo in fardihii la dhaqo oo fardafuulnimadii la barto oo dadka lagu tartansiiyo, oo weliba dee maal baaba lagu kala qaadan karaaba. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi laa sabaqa ila fi khufin aw xaafirin aw naslin. Wax lagu kala heli karo tartan la galay ma jiro, tartan la galay xoolo lagu kala qaadan karaa ma jirto, oo bimacnaa ay bixinayaan dadkan tartamaya saddex mooyaane. Haddii geel lagu tartamayo, waa haddii lagu tartamayo gamaan, xaafirka gamaankii baa looga jeeda, waa haddii lagu tartamayo hubkii oo la isu dhoog iyo shiish dhiganayo. Intubana waxay ka mid yihiin waxyaabaha jihaadka caawiya, oo labana waa gaadiid, midna waa hubkii la isticmaalaya weeye. Gaadiidada kale eena waa looga qiyaas qaadanaya hubka kaleba, saddexdaa lagu sheegay xadiidka.
Waxaa kaloo culimadu ay uga qiyaas qaataan sida Ibnulqayim kitaabkiisa Alfuruusiya, cilmiga laftiisana waa lagu tartami karaa, xoolaa lagu kala heli karaa, qur-aan ha noqdo, xadiid ha noqdo, fiqi ha noqdo, culum kale ha noqdo. Waayo liana diina qaama bishay-ayn, diintu laba shay bay ku istaagtay, bilkitaab alhaadi wasayf annaasir, kitaab dadka hanuuniya oo xaqii ay ku gartaan, iyo seef kitaabkaasi u hiilisa oo ciddii hor istaagta lagaga hor dhaqaajiyo. Marka mar haddii la ogolaaday seeftii in lagu tartamo oo weliba xoola lagu kala helo, maadaama ay tahay hubkii jihaadka wakadalika gaadiidkii jihaadka, kitaabka oo dee seefta hogaaminayana in lagu tartamaa inay bannaan tahay waa min baabi alawlaa, waa qiyaas alawlaa weeyi. Oo saddexdan maxaa loo baneeyey in lagu tartamo xoola lagu kala helo? Waa dhiirigelin jihaadkii iyo u diyaargarowgiisii la dhiirigelinayo si ay diintu kor u noqoto. Marka cilmigiina si loo dhiirigeliyo isna waa lagu tartami karaa, mar haddee niyadu tahay arrinta noocaasi ah, si ay diintu kor u noqoto. Waayo cilmiga iyo gaadiidkan iyo hubkan keebaa muhiimsan? Laa shaka inuu cilmigu muhiimsan yahay, oo gaadiidkan iyo hubkan iyo dhaqaalaha iyo waxaan haddaanu cilmi hagahayn waxbu ay kharibayaan kuwaasi, waxba hagaajin maayaan. Waa ka Ibnulqayim yidhaha raximah llahu tacala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, markuu fadliga cilmiga uu ka hadlaayo ayaa wuxuu idhaahdaa: wasayfun bilaa cilmin mikhraabun laacib, wa qalamun bilaa cilmin xarakatu caabith. Seef aanu cilmi hagahayni waa mid kharibis badan, kharibisteedu aad bay u fara badantah, bal takhriibka u badan bay samaysaa, oo nufuus macsuuma oo dilisteeda aanay shareecadu ogolayn baa dee lagu dilaa haddii seefta uu cilmi maamuli waayo. Waana taa maanta adduunyada ka socota. Bal dhegeyso kuwii dadka leen jiray qaar ka mid oo la qabqabtay warbixinta ay bixinayaan iyo sababaha ay dadka u dili jireen ee iyagu ay sheegayaan. Qof dhan oo muslima ee liathafi alasbaab u dilayaan, asbaabta u liidatay u hooseysa. Wa hada bisababi aljahl wa cadam alcilm. Waa seef aanu cilmi hagahayn oo indhala, waxbay kharibaysaa oo ay fasahaadinaysaa. Fardaha iyaga saka kuma waajibto, xoolaha zakawigaa ka mid maaha, oo laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqat ilaa sadaqata alfitri. Nebigaasaa yihi sa Muslim uu wariyey. Qofka muslimkaa faraskiisa sake laga weydiin maayo, addoonkiisana sake laga weydiin maayo, marka laga reebo sakaatulfitriga oo dee addoonka laga weydiinayo. Hal mar baa ay fardaha saka ku waajibi karta. Waxay ugu waajibaysaana fardanimada maaha, waa hadday yihiin min curuud tijaara, haddii laga ganacsanayo oo alaabooyinka kale laga ganacsaday markaa la xukum noqonaya. Inay farda yihiin awgood sakadu ugumay waajibin, waxay ugu waajibtay likowniha min curuudi tijaara, inay farduu yihiin kuwo xoolihii laga ganacsanaya markaa kamida. Waxaa la odhan karaa xadiidkan maxaa loogu sheegi waayey lodii? Waa lagu sheegay riwaayadda Muslim, qad zaada Muslim fi hada alxadiid walaa saaxibi baqr. Walihada wuxu uhi alimaam Nawawi raximah llahu tacala fi sharxi Muslim: huwa asaxu xadiidi warada fi zakaati albaqr. Xadiid sekada lo'da ka hadlaaya oo xadiidkan ka saxiixsani waxa weeyaan ma jiro. Abu Xaniifa xadiidkan wuxuu u daliishaday fardaha inay ku waajibtay seko, oo uma lam yansa xaq allahi fii duhuuriha walaa riqaabiha, taasuu daliishaday. Laakiin maadaama uu jiro nas cad oo tusinaya fardaha inaanay seko fardanimo ugu waajibin, jumhuur culamaa waxay dhaha xaqan loogama jeedo seko, waxaa looga jeeda xuquuqdii kale se inuu ku jihaado iyo dadkii inuu ku caawiyo iyo waxyaabaha noocaas ayaa xuquuqdan looga jeedaa bay yidhaahdeen. Oo tusaale ahaan dee hadduu faraskiisu qoor yahay oo dadka ay uga baahdaan inuu ammaanaysiiye iyo dadki uu ugu ixsaan sameeyo.
Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Waayo qofka dilaa bisad 40 mafiiqood in la bixiyo ma wax adilaa ayaa ku soo arooray? Maya. Bisadana in la dilaa iyadoo wax dhib aan lahayn ma banaana. Inaha min aawaafiina waawaafaati calaykum buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Way cashuurta imika dowladdu dadka ka qaado diintu maxay ka qabtaa? Cashuurtu asal ahaan ma banaana, marar badanna waa ka hadalay. Xalayna kolley su-aal masalada ku saabsan oo TV-ga laiga weydiiyey baa jirtay. Asal ahaan ma banaana dadka in cashuur laga qaada, waayo waa xaqan Ilaahay subxana wa tacaala maalkooda ku waajibin. Alxuquuq alwaajiba fii amwaalihim kuma jirto ee lagu sheegay kitaabka iyo sunnaha. Qofkana xoolihiisa waxaa laga qaadi karaa hadday shareeca waajibiso, zakadii oo kale, kafaaraadkii, nafaqaadkii iyo biilashii ku waajibay, ama isagu uu raali ku noqdo inuu bixiyo. Laa yaakhud axadukum casaa akhiihi ila biibi nafsin minhu, midkiin yaanu qaadan usha walaalkii inuu raalli ku yahay mooyaane. Qaala allahu tacala: ya ayuha aladiina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbail. Xoolihii in xaqdarro lagu kala qaato aayaddu waa diiday, waana min aulmi qofka xoolihiisii oo shareeca aanay ku waajibin isaguna inuu bixiyo aanu raalli ku ahayn in laga qaado. Hada huwa alasl almuqarar cinda alculamaa. Saaxibulmaksina waa ciid daran baa ama arrinkiisa waa la adkeeyey cashuur qaadaha. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi gabadhii markaa zinaysatay ee la rajmiyey, markay saxaabada qaarkood ay yidhahdeen miyadoo zinaysatay baad ku tukanaysaa, laqad taabat tawbatan low taabaha saaxibu lmaksi lawasicatu. Waxay toobad keentay toobada hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu ku filaan lahayd, maxaa loogu dembi dhaafi lahaa. Dembigiisu inuu adag yahay ba xadiidkaa loo daliishay. Mukuustuna waa maa yafriduhu alwulaatu cala annaas mima lam yafridhu allahu subxana wa tacaala, waa waxa madaxdu dadka ay ka qaadaan ee xoola ah Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku faral yeelin. Waxaa qura dee culimadu ay ka soo reebeen waa haddii dowladdu ay xoolo u baahato. Xoolaha ay u baahatay loogama jeedo xoolo ay dadka madaxda iyagu cunayaan oo danahooda ay ku fushanayaan. Waxaa looga jeedaa uu adeegii ummadda ayaa xoolo u baahan, adeegii ay dadku dowladda uga baahnaayeen ayaa maal u baahan. Ha noqoto caafimaad, waxbarasho ha noqoto, mushaharkii la siinay dadka shaqaalaha, ciidan iyo kuwo kaleba. Dowladdiina khasnadeedu way maran tahay ama waxa ku jiraa maaha wax kaafiyaya kharashaadka laga sugayo. Oo masaadirta dhaqaale dowladdu ay leedahay, ilaha dhaqaale dowladdu ay leedahay kuwa ku filan maaha. Oo dee cashuurtii la iska daayo wax ummaddii lagu kala socotiye la heli maayo. Xaaladaasi ayaa lidaruura culimadu intay dowladdu helaysa, weliba intay helayso waxay dada kaga maaranto, wax weligiiba la iska wadaya maaha. Xaaladaasay culimadu fatwoodeen inay dowladdu dadka xoola ka qaadi karto. Oo fi lmaali xaqun siwa zakaa, xoolaha xuquuq baa ku waajibta aan zaka aan ahayn. Waxaa la mid ah haddii ay dhacaan masaa'ib waaweyn iyo kawaarith samaawiya oo dee xanuuno kale, duufaano dadkii baabiiyey, dowladdiina dhaqaalo ku filan oo xaalada ay ku maaraysaanay hayn, dadkii xoolaha haystay xoolaha laga qaadi karaa. Lakiin maxaa shardiya? Kow, inaanay dowladdu haysan xoolo ugu filan howlaha ummaddu ay ka sugayso, waa shardi kaasi. Hadday haysato uma banaanay cashuur qaado. Laba, dadka laga qaadaya waa inay dadka xoolaha haysta. Ma banaano cashuurtan tujaartu ay isbaal marinayaan, laalusha bixiyaan ama wax kaleba ha sameeyaan, dadka masaakiinta ee fuqarada ah dhabarka laga saaraya lagu culaysinayo.
Dadka xoolaha haystaa laga qaadaya, dad aan waxba haysan waxba laga qaadi maayo. Qof aan waxba haysan sakaan ku waajibin, iska dhaaf cashuure, maa wajabat caleyhi zaka, oo xataa magti kuma waajibayso. Haddii qof ka mida casabadiisu uu dil kama a geysto, magti inta kale ku waajibaysa, kaa faqiirkaa kuma waajibayso. Xuquuqdii sharciga ahayd ee diintu ay waajibisay baa ka dhacaysa qofka faqiirka ah, oo xataa nafaqaadkiisii wax iska bedelayaan. Oo nafaqat lmucsir waa kuwa fuqahada xadida yidhaahda waa mud, mutawasidkuna mud iyo badh, muusirkuna laba mud. Culimada aan xadidina taqdiir aan u yeelina dee curfiga u celinayaan, oo laa shaka curfiga inay kuwaasina ku kala sareeyaan. Markaa qofka faqrigiisu yusqitu canhu alxuquuq alwaajibata calayhi min qibali shaaric, maxaad umalaynaysaa wax kale? Ta kale waa in lagu bixiyo cashuurtii wixii ummadda markaa danta u ahaa. Haddii dadkii cashuurtii laga qaado waxbana aan loogu qaban oo dad iyagu si gooniya isaga isticmaalaan, taasi waa xaaraan weeye oo mid bannaan maaha. Cashuurta qofka lagu waajibiyey in laga qaado miyay bannaan tahay in la yareeyo iyadoo la leeyahay waa xaaraana inaga yaree, sida ta laga qaado macalimiinta iskuullada? Xaaladda dowladda ay u bannaan tahay inay cashuur qaado, xaaladda aanay u bannaanayn xoolahaaga dee sidaad u ilaashan karta ad u ilaashanaysa, ile dulmi baaba lagaga qaadaya markaas. Lakiin xaaladda ay bannaan tahay marka dowladdaa dee la joogo la qiimeeyo, qofku inuu sideeda u bixiyo wey, inuu khiyaano sameeyo maaha, oo wax kala baydhbaydhiyo oo wax yaryareeyo, been u sheego si ay cashuurta uga yaraato. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay qabaanba xataa xaaladda cashuurtu ay xaaraanta tahay inaad adigu ay tahay inaad bixiso, oo addu lxaq aladi calaykum wasalu llaha aladi lakum bay deliishanayaan. Iyo qofkii si aan lianlaa yunsaba ilayhi khiyaana, ile wix iyagu wax saxa bay u arkaan oo waajib oo sharciga soo maha, si aan qofkii haddii wixii lagu ogaado hadhow toole aan la odhan wadaadkuba show isagaa dadka u khaayinsan, cashuurtii ku waajibtay uu kala reebreebayaa oo wax kala qarqarinaya, deetana sumcad darro aan ugu soo jiidin diintii iyo dacwaddii. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.